Inta lagu soo jabaar buuteeyo banaankana, "Oh baby," lagu dhaho oo lagu sasabo. Maxaa caqligaa laleeyahay? Waraa adinka kaamiradan anaa xukuma, anaa xukuma, fahmaysiin? Reer baadiyaalaa tihiin, dad waxaa tihiin kheyr mas-uulaha tihiin, dad waxaa tihiin oo waxaan kura caqligooda uusan shaqaynaynin.
Meelo inta badan
Haddii aad ka fikirtiin jikada waxaa cunaysiin kaliya, kaa ka fikirinine ilmihiina ka fikira. Ani hadda kaamira som ii xiro 24 hour maan fiiri karaa? May maho. Raasiya alaabteeda qolkaa la geliyaa. Markay naagta hagaajinayso waa lasoo bixiyaa, fadhigaa la keenaa, meesha qadadaa la saaraa, because candhuufdee iiga darto.
Hadda gabdhaha joogaan mogtahay.
Si kasta gabdhaha u joogaan, markii la hagaajinaa waa lasoo bixiyaa.
Oo taleefanka
Markii la hagaajinaa ee maanta dhan kaamira daawo kartaa? Ilaah weyn.
Daawo kartid.
Ma daawo kartid mogta kaamirada mogta. Waxaa laga yaabaa marmar aa istiraa daawanaysa ina aad qaladkiyo dhacaya aa kula kulanto, laakiin Haa, hadhow dee inaa maanta dhan wixii dhacay maa fiirin kartaa, ma fahamtid?
Laakiin ku haynaya no.
So waxa waaye iska ilaaliya kaamirada qolka aad xiranaysiin ilmaha yarka. Haddii qolka la seexiyo, haddii kale two option aa haysatiin. Qolka hadduu ilmahaaga seexan, qolkaaga jiifka soo xiro. Kaamira kuuguma xirmoo, soo xiro. Cunugeyga qolkaas kale kaamirada ku xirantahay iyo fadhiga hala iigu haaya dheh gabare. Haddii kale maho gabadhii xarash yaraa isku qaadaysiin. Cunugan ayada ma dhalin, hooyadeed ma dhalin, lacagay kugu joogtaa. Cunugii kaa shafaara buuteehe, hadhowna cunugaagii oo qanjaruufo iyo qaniyo hoos hoose iyo lugaha laga garaacay aa u imaahe. Cunugiina ma
Qaara lagaa laga garaac xasuustaa aa gadgaduute.
Adig baa lugaha laga qaraac, waa istaashaay.
Ma yaraanteydii ahayd walaahi, ma sheegay, laakiin qofkan aniga Faadumo ay xambaarsan waa la iska haytumaan leh.
Marka reer Nairobi, dadka aqliga leh camera wada xir, because Nairobi waa magaalo xaasid, waa magaalo dadka qaar ee jooga xaasidiin yihiin, waa magaalo oo wax kasta oo wadankaaga ahayn, waa magaalo oo wax walba kugu dhici karaan. Gurigaaga haddii aada awoodin inaad joogto oo aada shaqayso oo aad banaanka ka joogto oo qof familkaaga kuu joogin, in aad kaamiradaas ku ilaashatid is important. Second one, gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan, "Ani gabar Soomaali ma rabi, kan waaye madowga aaminaya." No sister, madowga iyo gabar Soomaalida, gabar Soomaalida roomba cunuga kaa jabaar buuteyso, laakiin waxaa laga yaaba inay sun ku siinin 90%.
May.
10. Ani 90 aan siina, bini aadan waa inta kale abaa habartaa ma dhalin, mi fahantay? Laakiin 100% qofka gaalkaa wax walba ka filo. Ani waan arkay gabdho badan oo dhahaya, "Naag Soomaaliya kugu soo kala fureynay, saanay kugu sameynay." Heese ma walaalay, haddaaba qof heli karta familkaaga iska soo wado ha kuu sameyso. Hadda mii fahanteen asxaabteeda? I hope inaa hadda ay fahanteen qaali sababta ay qolka kaamirada uga xirato. Ma fahanteen? Kaamiradana anaa gacanta ku haayan, taleefonkaygaasay ku jirtaa. Waxa waaye weliba hadda musqulahan ku xirana, maxaa ii qaadaysiin? Hal marna waxaa igu casuumtaa, hal mar waxaa iisoo qortiin Mrs Camera iisoo qora, Mrs Camera iisoo qora. Codsiga iga tahay, codsigayga waa Mrs Camera iisoo qora. Qofka oo hal mar ha ii duuba, ii duuba, yaa ii duuba, Mrs Camera soo qora. Tan intay ka gaaraysay guriga dhex fadhiya, anig anaa guriga dhex saas u dhex fadhiya, gabadheeda anaa wax walba samaysanaa. Ilmahana masaasadooda naagaha madowga ha u dhiibanina, jooga masaasadahan ilmaha madowga yaa naagaha madowga yaa loo dhiibi kas hal candhuufay dhac kusii kartaa, cuduray qabtaa, maxaa ku ogtaa yaa?
Candhuufta anaga ugu bargaraansataa maxay tahay?
Ani wallaahi billah cuntada xitaa miiskaa lasoo saaraa aaminsanay.
Shaambo ma arkin aniga. Adanka
Shaambutaal yaa habre, shaambutaal.
Hal subaxana soo qaadahay.
Yaa mii fahanteen? Naagtan gaaban aqliga la gaaban tahay. Haddaad cunugaaga jecesha sistray sasabay, haddii kale maha oo dad u nooshaan show off samey. Inta soo fadhiisa waxaad tidhahdaa, "Aniga gurigayga fadhiga jikada uga xirta." Halkaas wax la mariyo waxaa ka fiican ilmaha ageerka.
Digsigay qaadi kartaa, maxaa waxaa fiiriya ku dhigta qaadi dhabka ku sii.
See warkay ani haddii maxaa ka baqaa mataqaana? Qolka gabadheeda ma la seexino, gurigana dariishada malaa mogta, balkoon le waa maho. Muraayadda haddii lock ay ku jirin gabdheeda in la seexiiba jecel, because naagta balkoonka ay kasoo geli kartaa.
Ay
Hadhow cunugaagii yar kaada yara dharac, cunug waa iska cabaa, ma ogi.
Wallahi billahi talaa dhadhan mactaa male. Iga wad, iga wad.
Kaadidaa dhadhamisa.
Ya.
Kaadidaa dhadhamisa.
Maya.
Se kuwaad dhadhadhaleen.
Cunuga ma dhadhami, dhadhami kasaa inuu qofka weynka uu ka sakiraa mogtay kaada urkeeda taqaan. Anoo kaadi cad.
Cunugaagii oo kaadi laga siiy maxaa ka cun?
Ilaaw kaadi.
Cunugi makuu sheega? Adika ad weydiiye walaalayaalo, yaa makuu sheega cunugaagi inuu kaamira kaadi la siiyey? May, makuu sheegaa. Marka aqli isticmaala. Naagtan waa naag tagtay oo aqligeedu hadda weliba ayaantaana weliba.
Wax iga caqli badnaa ma jirto. Hadda waxaa noqday dabaal. Nairobina suuraha markii laga soo tago oo dheedheesha laga soo tago, gabdhaha oo ay ugu yartahay jikada ugu xiran tahay. Gabdhaha jikada ugu xiran tahana waxay ilaaliyaan oo keliya cuntadooda. Ilmahina u jooginaa laga yaabaa, kuwa ilmo u jooginaa camera u xiran.
Sis Aqligay kuugu bedeleen wallahi, xariifiin waa kuwan.
Ay, Mrs Aqli kusoo dara, kii kalena iigu dara.
Camera.
Kii kale.
Kee?
Another isku level.
Isku level, isku level waa la marka.
Mrs Aqli iisoo qora. Mrs Camera waa idii ogolaada mogta. Mrs Aqli iisoo qora haddana.
Mrs Aqli khaaliga lagu dhahay.
Walaahi hadda reality adi kala hadlooyaa, gabdho, walaahi is ilaaliya dadkan.
Midda kale waxaa sameynaa mataqaanaa?
Aad iskaga ilaaliya.
Naagaha ilmaha tumaa markay arkaan allah ilmaa shaqaale midha ayaga horta meeshii loo jeex aad an midda kale inaa soo oyrab u sheega ay la qiiroodaan.
Gacanta, please, gacanta.
Dadkaan
Ay, qabe.
Cudur, cudur.
Geeskan tuuraan ka yeesho siliga dhirbaax.
Hadaa in tuuru ka yeelay.
Walaahi tuuraan yeesha ku dhirbaaxshay ku dhacda le intaan faraha ku socotaa igila xag gacanta ama idara.
Qofaa maqlay qaal muxuu dhinta xaaro cunay.
Adkor waxaar cun waa maqleen.
Teeda kale waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego.
Annaas muxuu diraa?
Ma rabi abaa waa nituuga.
Amaan iskiisii.
Waxaad qar ani iisoo kale.
Amaan cunaa ma jiraa ii door.
Oo.
Midda kaleeto, ani go-aanaa gaaray, never ever nolosheeda intaan noolahay inaanan qabsan doonin shaqaale gabar Soomaaliyeed, never ever, because waxaa laigu xugmiyey sidee. Horta midda kale, aqliga inaa isticmaashiin maxaa idii diiday? Gurigan 10 qofood kuma nooleen. 10 qofood marka guriga horta laisku abuse, 10 people maa ku nool meeshaan gurigeyga. Aniga hadda ka horaa gabar waxay iiga tagtay shaqa la-aan gurigeyga. Ka sheekee.
Waa shaqaalayaasha ma jeclo.
Wallaahi.
Caajis camal ah.
Gabar is Xabsa la dhahaa, Xabso waa ku Haabla shaqa la-aan ay uga tagtay guriga.
Waa ku caajis camal ah.
Laandheernimadaas weligaa maaha.
Emeyd Soomaali maxay qabanay ilaa jareera joogto mogtahay waa iska jiif, laakiin ani waxaa sameen lahay.
Way gacanta jooji.
Ay waxaa sameen lahay mataqaan.
Ay, jooji.
Taabanayaaye hadda dhow mugsiinina dhegeyso. An taleefkii iyo sariirta inta tago waxaan dig ka dhihi lahay shoosha.
Waa caajis. Midda kale, ani guriga cilada kaloo leeyahay oo laguna caanii sheegaa gabdho, ciladuu leeyahay waxa waaye cidlo waaye. Qof u bartay Islii, u bartay daris inuu arko, u bartay dad bulshaha, u bartay guri dad badan joogo, tafishuu dareemaa. Tafish ma kasaysiin? Caajis, because of ani xaafaddaa deganahay waa xaafad oo Soomaali isdhexgelaysa degnayn, la isdhexgelayni. Guriga ceedlo, aniga imaanayo shaqo xil dambe ka imaaday, wow, guri dad badan ma joogo, waa iska caajisay, ma fahamtay? Gabdhaha laakiin Islii markay ka shaqeeyaan, dhac xabadkooda intuu usoo istaaga, haya warkiisi ma jirto magda xaaftee ninkii xitaa baawraac bas baqiila.
Ani camal waa ani camalaa guriga fiican.
Ninkiiba xaafadee imaanahaybo baawraaco baqiilaabo.
Ninkii oo naag shukaansaraba.
Marka walaalayaalo,
Hadda ani shaqaha la soo raadiyo.
Warka waa idiin dhameeyey, ma fahanteen? Xaafadeed degan tahay? Waxaa deganahay Kileleshwa.
Caanay ku tahay dhebe, caanay ay tahay Kilileesh mar waa la sheeg Kilileesh dadka inta badan makasiyaad, laakiin kuwa weligood Nairobi maana ka saxe.
Kileleshwa deganahay. Weli waxaa usii dhowahay, waa idinsii dhaweeyaha, waxaa u dhowahay Kilimani.
Gurigaaga meeqa maraa tagay?
Iska kee cafi. Shalay dadka cafiya haddaa kamid taha, waa ku cafiyey shalay, ma ogtahay walaal? Qofkan Ibaaq iska cafi.
Hooyo.
Ibaaq iska cafi maa dhowsa mase anaa dhowsa iska cafi? Dadkii shalay aa cafiyey haddii ay joogaan waa kaasaa.
Waa la qaatay dadkii shalay.
Laakiin wixii xalay haddaa i caysay, xisaabtaas weli ma la xirin, xisaab xirkaas weli ma dhiciyaa.
Haa.
Wixii xalay ahaan ma cafiyaa, wixii maanta shalay ahaa cafiyey ka horreeyey, wixii shalay ahaa waa nii cafiyey. Xisaab kale hadday jirto iisoo gudbi, waa nii cafinaya. Soo qora inta cafis u baahan. Ilaa dukaanka markaad tegaysa xisaab xiraa jirto maho. Shalay dadkii ahay ani shalay waa cafiyey, wixii ka dambeeyey hadday jiraan xisaab xir oo xisaab ee soo dhacday iisoo sheega. Leylo waa ku cafiyey, Janiyada waa ku cafiyey, okay, yaa kale? Nimco Yaasi waa ku cafiyey. Okay, xisaabahaas xisaabihii shalay ka dambeeyey waa Taliso waa ku cafiyey, Jawaariya waa ku cafiyey, mas shan miyaa qofka u qorto waa ku cafiyey, Taliyaha waa ku cafiyey, okay, Sihaam waa ku cafiyey.
Ay Sharafay qurxeen.
Okay, qofkaas kale maxaa waaye ugu qoran? Marwa.
Ani mani cafinin.
Marwada TikToka waa ku cafiyey.
Wax aan cafina male.
Indho Deeq waa ku cafiyey, Salma waa ku cafiyey. Waxba hana cafin qofka isoo dhahay.
Ma ku cafin.
Qofkaas ma baano.
Awal buu gadaala ka cafeeyday hadda hortiis ka dhe.
Bay qofka Hay, gacanta ii joog.
Abaa sheekad hal san ka hor iska xir mugdo. Ya?
Gacanta ii joog ogtuuga.
Qaali walaa runa ku yaa haddii saan ku dhacataa macnaha Inta kale gacanta miskiinta dad maxanuuji kartaa saanay dhamaatay.
Maalin dagaal baa lagu dhalaa. Gacantan dhamaadka ee waxaas dheer birmiya birmaa kugu dhacdaa dhehe.
Ani miya cafisay?
Kin Amit waa ku cafiyey. Xafsa waa ku cafiyey.
Basra.
Basra waa ku cafiyey.
Bahdan.
Qofkii dhahay hay cafinin maku cafiyaa meela ii taala.
Ubax Xaaji Najax dhammaan waa nil cafiye dheh.
Haa, ilaa qofkii iisoo qoray hay cafin, qofkii dhahay hay cafin waa
Qofkas in wax kaa sameynaa laga yaaba kalsooni kuu dhahay.
Ba laga yaabaa haa, qof wax kuu sameyn sabab ku dhaha ma oglaha.
Waa iskaa dhibaano maxaa lagooy mataqaanid yani baa qa dhashee. Soo jajar yaa ku dhahay.
Waa idin yaabee suuqa khudaarta baa inta idinkaga
May qaali xabad ka siino. Maxaa usoo jajartay? Ay cunay mugo.
Ii taag ba Ilaaha kuu taagay.
Hadda maxaa u diidaysaa ku gaaday?
Ii taaga Ilaah kuu diiday. Walaalayaal, marka walaalayaal waa is cafinay. Qofkii oo iisoo qoray xataa waa cafi, beentay ahayd. Cafi masaabax kulligiina. Xisaabtii xalay waa gudbiyey, xisaabtii xalay waa gudbiyey, wixii ka horreeyeyna waa gudbiyey. Every night insha Allah waa idin cafi doonaa. Saas iisoo caayaya qofkii isoo caaya, laakiin asagoo og inaan cafin doono. Adigana ogow Ilaaha meel kale ku joogo, kaas wuu ku ogyahay ama inaa edab daro u samaynayso yaa ayey aday kuu taalaa. Aniga waan ii cafina ya caaya maalintaa, laakiin bud ila soo ag istaagtii man ii cafinaya. Beerkaa la iskala baxaa. Dagaal saa u jeclaa ogeyn. Dagaal aad u jeclaa.
Qaali Qurux.
Waata xabiibti.
Waa fiicane, iyo waran seete? Waa dhawax qaali.
Isoo qoray cafi cafi masaabax. Aniga qofka dawa oo jiro aa maalin wax ku sameeyey haskii cafiyo. Ani kulet inaa wax idii geysto muu malaynaya because mani kasaay qof ni kaseyso aa wax idii geey karto. Dukaankay qof yimaado asagoo qosleen bixino maba jiro. Ana u qaraaxeynayo qofkaas baxaa ilaa ana oo lifekiina ku mashquulsan ma ogi, ma fahanteen? Laakiin dad kale
Qaali dukaanka
Abaa dukaankeyga habar soo kaale. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa sii abaajaanka Sagal Artist kaalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ini Axmedey waa ku salaamay.
Ikaadi, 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 ikaadi. War qofkaasoo mudgalbal wara kale cod xumiyaa, laakiin anigu bismillaahi araxmaan.
Codkaaga oo umaleysa.
Aad baan ku salaamaya horta qaaliladan, Qaali Axmed, aad baan ku salaamaya. Foosiyo ku salaamaya, dhammaan asxaabta hoos joogtana waan salaamayaa.
Si qurux badan kaa qaaday.
Niyo guys, jimcaha soo socda wiilkaa loogu ma maqlay qaali? Wiilkaa loogadiisu ii saaran tahay. Jimcaha markay tahay 4 Minnesota time aa la dooranayaa. Idinku cidda loo dooranayo waxaas waxba idinkama gelin. Anuu isoo waxa weeye cumaamad saartay, igu qaata loogadaa, soo qaata Fridayda, ninkaa ila riixa aad iyo aad.
Maxaa loo dooranayaa? Macnaha sababta loo dooranayo?
Waa dee sidii TikTok maya, waa waxyaabihii TikTok la iskaga dooranayo ee qabiilka ahaa, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, moogtahay? Marka waa iska fahamsantihiin.
Yaa la yaa la dooranaa marka?
Wiil Axmed la yidhaahdo ay loogadiisu ii saaran tahay.
Hawraana waana qabiilkiisa doorta. Yaa waa qabiilkiisa?
Hawra caadi iska dhignaa.
Insha Allah, insha Allah. Qaali Axmed waa ku salaamay iyo dhammaan dadka meesha saaran.
Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo qaali. Qaali laguma maqlo.
Ani malay maqlaa, ani malay maqlaa, Cabditaaw?
Ha, adoo lagu maqlaa qaali.
Qaali mute ka soo bax.
Nuf, laakiin waay qaali aan loo maqlin horta marka hadlayso.
Qaali maxaa ku dhacay qaali?
Laguma maqlo.
Ha, ma hadda.
Qaali Axmedey laguma maqla, laakiin hadda waa lagu maqlaa malaynaa.
Sidaas.
Adigu intaad iska dayso, fiiri qaali, fiiri awey qaali, intaad iska dayso waxaa iyo waxaa dadka adiga ku taageera waxaad tidhahdaa, fiiri, dadka adiga ku taageera waxaad tidhahdaa Caftaax raaca gacantiisa. Intaa keliya ma way igu qaadan kartaa mo aniga?
Habeenkii Jimcada miya? Habeenkii Jimcada mise Axadda?
Me, waa Jimcaha, Jimcaha.
Qofka isu koolka iska xiraaya. Duwaaba hal mar waa ku celinaya.
Haye, hadda ku soo celi hawar, marka hadda ku soo celi.
Wiilkaas waa nin Jidwaaq qabsamaa. Wuxuu u tartamayaa Jidwaaq madaxweynenimadeeda. Waxay dhacaysaa galabta Jimcaha. Africa meeqay noqonaysaa? 4 Minnesota time Africa meeqa waaye?
Waa baxan Cabdirasaaq iyo waa gartaay. Haye, wiilaa gaari ay socdaa.
Adiga adiga xilliyada
Qofka ugu dukaanka xiraa ah magtiin.
Adiga xilliyada maaragtay ay dhacayso, xilliyadii ay doorashooyinku dhacayeen, xilligii oo kale ay dhacaysaa, laakiin Fridayda. Guys, wiilkaas ila doorta. Waa wiil aan anigu aqaano, shakhsiyaddiisa aqaano, waxa weeyaan aan macnihii laf ahaan u aqaano. Marka idinku inaad isaga taqaanaan waxaa ka muhiimsan in aniga taqaanaan mogta.
Coins miyaa mase waxa waaye?